Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamay ardayey. Maanta waxaan dhiganaynaa cashirkii lixaad ayaan maanta dhiganaa ardayey. Cashirkan marka wuxuu ku saabsan yahay, weli waxaynu ku dhex jirnaa medical terminology. Maanta practice badan baynu qaadan doonaa ama practical badan baynu qaadan doonaa, kelmadahan kala dhigdhigayno maadaama hore usoo qaadanay kelmado badan tan, laakiin bal aynu laba arrin oo waaweyn baynu sheegi doonaa. Labada arrin waaweyn waxa weeyaan, tusaale medical inagoo inoo dambeyn doono abbreviationski. Abbreviationsku waxa weeyaan waa waxyaabaha lasoo koobay ama kelmad dheer baa laga maarmayaayo, saddex kelmadood, saddex xaraf oo keliya laga dhigayaa. Kaas wuu inoo dambeyn doonaa. Tusaale ahaan waraaqda dawada, waraaqda waxyaabaha ku qoran, tusaale waraaqda dawada, waraaqda shaybaarka, waraaqda prescription drugska, waraaqda tusaale ahaan laboratory testska, waxyaabahaas oo dhan waa waxaynu gadaal ka qaadan doono, iyo waqtiyada sida loo cayimo abbreviationska marka la joogo. Tusaale ahaan haddii lagu leeyahay saddex waqti baa la qaadanaya, waxay noo dambeyn doonaan casharada dambe hadduu Rabbi ogolaado. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo koobo ilaa 11 cashar ama 10 cashar insha Allah. Waay medical conditionska, xaaladaha medicalka ah ama xaalado ay mar kasta ku qadarinayno kelmadahan oo hadday u dambeeyaan tusaaleahaan ama ay u horeeyaan inaynu sheegno oo nidhaahno waa xaaladda. Marka xaaladdan waxa weeyaan, ta ugu horeysa waa myco. Myco haddaad maqasho waxay ka turjumaysaa fungus. Haddaad maqasho mycosis, tusaalaanta kasoo hooseysa, waa disease by the fungus. Myco haddaad maqasho waxa weeyaan fungus weeyaan. Waay mycosis haddaad maqasho waa disease by the cause fungus, waa diseaseska uu sababo maxay? Fungusku. Waay onco haddaad maqasho waa cancer micnaheegu. Waay oncology, barashada la baranayo cancerka, inkastoo way ku yar yihiin oo inta badan lama arko dhakhaatiir oncologist ama ku takhasusay, laakiin onco haddaad maqasho waa cancer. Oncologyna maxay? Waa barashada la baranayo maxay, muxuu ahaye, cancerka. Poiesis, formation blood waxaa la yidhaha poiesis os poiesis, poiesis formation markuu samaysmayo dhiigu, ha kelmadaasaa la raaciyaa ois poiesis. Haddii la idhaha laftaa sameysa, muxuu ahaye, blood, waxaynu odhanaynaa ois poiesis. Hore baynu soo dhiganay. Poiesis haddaad maqashaan waa formation. Partum, partum, partum ama partum. Partum waxa weeyaan waa birth and labor, ama waa dhalmo ama waa fool, intaasuu ka sheekeysa. Tusaale ahaan waxaa jira waxa la yidhaahdo antenatal birth, waxa may waxaa jira waxa la yidhaahdo tusaale ahaan postpartum, peripartum, intrapartum. Waxaas way jiraan. Waa kelmado markaa loo isticmaalo ka hor dhalmada, kadib dhalmada, oo inta postpartum hemorrhage bay maqalnay, postpartum depression bay maqalnay. Marka post micnaha waxa weeyaan waa xagga dambe ama xaalad dambe, wax xilli dambe dhac, xilli dambe micnaha wax action xilli dambe dhacay ah. Marka partum waxa weeyaan birth ama labor ama foosha kadib. Haddii la postpartum baynu odhanno, foosha kadib, dhalmada kadib. Waay tenet way health sanitation baa iyadana tusaale u ah. Waay coma haddaad maqashaan waa deep sleeping, oo qofku inuu galo deep sleeping, nooc ka mid ah sleeping laakiin abnormalka ah. Waay gymo naked weeyaan, gymo plastic baa ah, waa cellska aana lahayn tusaale ahaan wax cell wall ah tusaale ahaan ama qaawan, naked maaha, gymo waa naked. Fetal life baa la yidhahdaa, wax kasta within life. Fetal waxay la micnaa tahay fetal, fetal oo kale ah. Vital sign haddaad maqashaan waa wax muhiim u ah nolosha ama life, nolosha. Waayo marka kelmadahani waa general conditions ama xaalado gooni ah ama xaalado general conditions ah. Waayo tusaaleyn baynu sameyneynaa. Monocytes. Monocytesku waxa weeyaan waa cellska madmadow. Monocytes waxaa la dhahaa cellska madmadow diirka laga helo. Hematology, hematology, hemo aynu kala qaadno. Hemat waxa weeyaan blood, ologyna waa study, waa barashada. Waay macrophobia, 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 Macro haddaynu ku darno, phobia micnaheegu waxa weeyaan small fear of, waa wax yar buu ka baqaa, yani wax yar, cabsida waxa yar yar waaye. Normocytic, normo micnaheegu waxa weeyaan waa normal, cyte cell weeyaan, I waxa pertain, relating to. Pertain haddaad maqashaan waxaas waa related to, la xidhiidha ama ku saabsan ama waxa ku saabsan. Marka waa normocytic, normocyte cellkii caadiga ahaa. Marka wax kasta kelmadahan marka haddaad isku xidho micnahay sameynayaan. Tusaale ahaan normocytic bay noqonayaan. Haddaynu xagga hoose ka soo bilowno, normocytic waa intaas, waa wixii waa kelmadihii iyo boolbool aynu kala dhigayno waayo. Nephropathic, nephro micnaheedu wuxuu nephro waa kidney, pathy waxa disease, waa kidney disease. Waxa ku dhacay disease baa ku dhacay kelida. Nephro kidney, marka disease ku dhacay kidneyska weeyaan ama cudurka, yani wax kastoo ku dhaca hadduu infection ama wax kale yahay waa nephropathic baa la yidhaha. Waay cyanosis, cyano waynu soo dhiganay hore oo midabadii waynay ku soo dhignay, blue buu ahaa. Osis waa abnormal condition, yani cyanosis waa xaalad cyanosis ah ama xaalad blue uu jirku ku jiro. Tusaale ahaan ay ka go-an yahay oxygenta jirkeena, marka cyanosis baynu odhan. Pneumonia, tusaale ahaan haddii oxygentu qofka ku yaraato jirkiisu blue isu bedelaa, marka cyanosis baynu odhanay xaaladiisa ku yaraato ma haddii laga waayaba. Tusaale ahaan qofku necrosis ama gacanta kaga dhacay ama meel kaga dhacay ama lugta, qofka inta bluega ee waxaan ka odhanay cyanosis baa odhanay. Waay pneumonia, pneumonia, pneumo lungs weeyaan. Imno abnormal condition waa xaalad markaa abnormal ah oo aan caadi ahayn. Waay epidermis, epidermis, epi waxa weeyaan waa around, waa xagga sare. Dermisna waa maxay? Waa dermis, waa qaybtii skinka jirka. Marka dermiska saddex baa loo qaybin jiray: epidermis, dermis iyo maxay? Hypodermis. Hypodermisku waa tissue iyo fatskii iyo waxaasa ku dhex jiray, inkastoo tissue ku fatskii iyo waxaa laga helay vascularka, waxaasaa laga helaa. Dermiska marka waa qeybta jirka ee rasmiga, skinka rasmiga la inta kale waa faracyo. Marka epidermis iyo dermis, hadda hypodermis la dhahaa waa xagga hoose, hypo dermisna waa xagga sare. Marka waxay inoo sheegaysaa marka kelmaddu epi waxay inoo sheegaysaa around, xagga sare, dermiska waxay inoo sheegaysaa skinkii. Marka tan waa maxay? Waa prefix weeyaan. Dermiskuna maxay? Waa waxay rootkii ama halka laga duulay weeyaan. Waaya peri, tan kalena aynu qaadano waxa la yidhahdo pericardial. Pericardial, peri waa maxay? Waa xagga sare around. Cardio waa maxay? Heartski. Isle patent waa wax la xidhiidha cardia ama cardia. Waay cephalgia, cephalgia, cephalgia waa waxa weeyaan waa head, waa madaxii. Ceph waa madaxii, algia waa abnormal, yacni waa madax abnormal ah, yani waa xaalad madaxiisa qofkaas abnormal ah yahay. Tusaale ahaan waxbaa ku dhacaya ama dhaawac baa ku dhacaya ama wax siyaabo kale ku dhacaya. Tusaale sawir baa tusaale ahaan laga qaadayaa, sawirkaa laga qaadayo waxaa lagu soo qoray waxa la cephalgia. Waay hypothyroidism. Hypothyroidism kelmadani waxay aada ugu muhiim tahay, kelmadani aada waxay ugu muhiim tahay tusaaleynta kelmadii word structure-ka aynu soo qaadanay oo ahayd saddex ama afar ka ahayd. Saddex baynu soo qaadanayo: prefix, root iyo maxay? Suffix. Way aynu ku tusaaleyna bal intan hore waxa weeyaan waa maxay? Waa prefix, waa horgale. Hypo way thyroidkuna waa maxay? Thyroid, thyroidkaas waa gooni listaas lama waxay hoos la socotaa kelmadan hore. Way thyroid, thyroidna waa maxay? Waa rootkii kelmadda. Way waa markaa waa thyroidkii caadiga ahaa. Way ism waa state, waa xaalad, waa xaalad aan markaa aan wanaagsanayn ama xaalad weeyaan, xaalad buu ku jiraa tusaale ahaan ah hypo, inuu hooseeyo thyroidismkii. Waay hyper haddaynu idhaahno wuu sarreeyaa weeyaan thyroidismkii xaaladiisu, micnaha xaaladiisu u sarreysa. Waay marka kelmad saddexdii kelmadood ee inoo tusaalaha, kan wuxuu noqonayaa prefix, kaas wuxuu noqonayaa thyroidku, wuxuu noqonayaa maxay? Rootka. Kan wuxuu noqonayaa maxay? Suffixkii ama dabagale, horgale, dhexgale iyo dabagale. Waayo poly, poly waa many, neuro, neuro nerve, pathyna waa maxay? Waa disease. Waxaan odhanaynaa disease badan baa neuronkii saameeyey ama nerveskii saameeyey. Marka waxaynu odhanaa mar kasta Oo aynu ka talinayno ama aynu sheegayno inuu disease badan ku dhacay nerveska, waxaynu polyneuropathic baynu odhananaa. Waayahay, aan sii socdoba. Waxaan kusii soconayaa kelmadda kale la idhaahdo hemolytic. Hemolytic, hemo macnaheedu waxa weeyaan waa blood, xag sidaan ku aragno. Lyticna waxaa breaking down, in la jejebiyo. Lytic waxa weeyaan jejebin weeyaan. Haddii hemolytic la yidhahdo waa breaking down blood, in dhiiga la jejebiyo ayaan odhanaynaa. Waay, kelmadani waa kelmad dheer. Marka kelmaddaa dheer waxaynu sameynaynaa micno oo waynu kala furfuranaa sidaynu u fahano. Terminologygu waxa weeyaan luqada aynu wax ku fahmayno. Waay, arterio micnaheedu waxa weeyaan artery. Arterio micnaheedu waa artery. Venous, vein weeyaan. Waay, marka arteriovenous malformation ayaynu kelmadan micnaynana. Macnaha arteriovenous malformation haddana aragno, waxaan odhanaa arteriovenous waxaan macni muxuu uga jeedaa kelmadda, maxaa looga jeedaa? Laakiin waxaynu doonaynaa markaa inaynu kala furfurno bal micnaha guud ay sameynayso. Arterio waa artery, venous waa vein, mal waxay bad sidaynu hore kusoo dhiganay, formation ama formation waa samaysan. Marka waxaynu formation bad vein artery waa samaysanka ku dhacaya veinkii inay si xun u samaysmaan ama si khaldan u samaysmaan oo loogu talagelin iyo arterygii. Marka haddii ay samaysan tusaale ahaan oo kale wadno wax ka khalkhalsan yihiin oo ilmo yar kusoo dhasho, tusaale ahaan arterygiiso qallooca ama si kala noqday ama veinkiiso si kale u qaloocda, waxaana arteriovenous malformation baa qofka ku dhacay. Arteriovenous ama artery malformation baa ku dhacay haddii artery wax kasii yihiin. Veinku haddii wax kasii yihiin, malformation waxaan kornaa veinkiisa wax kasii yihiin. Neoplasm, neoplasmku waa maxay? Waxa weeyaan neo maxay? Waa new cell weeyaan. Way new haddaad maqashaan ma plasm waa growing new cell. Marka halkaas cell baa raacsan doontaan insha Allahu tacaala. Waa wax cusub. Neoplasm baa qofka ku dhacay, cancer baa ku dhacay micnaha weeyaan. Neoplasm haddaad maqashaan waa cancer. Cancerku micnaha weeyaan waa tissue, waa new growing, waa growing cusub oo aan uncontrolling ah oo de muxuu ahaye aan joogsanayn. Way juxta renal. Juxta maxay macnaheedu tahay? Waa next to, waa ku xiga ama ka dambeeya. Renal kidney weeyaan. Juxta nick waa juxta to kidney ama waa next to kidney, ama kelmad waa kelmad tilmaamaysa in waxa ku xiga tilmaamayo. Tusaalehaan haddii la oranayo casharkan dibadiisa ama juxta lesson, macnaha waa tusaalaha aynu soo qaadanayno, laakiin waa wax markaa haddii juxta maqno ama juxta aynu maqalno, waa wax ku xiga kidney, kidneyga wax ku xiga.